Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharka 16aad buuggeena labaad ee Practice and Progress ee new conceptiga. Ciwaanka casharku waa A Polite Request, codsi adaab leh. Polite waa adab leh, requestina waa codsi. A polite request, codsi adaab leh weeya. If you park your car, haddaad gaadhigaaga ku parking garayso, yacni aada dhigto, in the wrong place, meesha khaladka ah, a traffic policeman, place traafigaba ama traafiga aska nin traafigaba, will soon, si dhaqsaa, find, u heli doona, it, isaga. If you park, haddaad ku parking garayso, your car, gaadhigaaga, in the wrong place, meesha khaladka ah, place meesha, wrong oo qalad, wrong place meesha khaladka ah, a traffic policeman, nin traafigaba, will soon, si dhaqsaa, find it, usoo heli doona. Traffic waa traffic policeman, waa nin traafiga oo ma police booliska traafikada gaadiidka qaabilsan oo nin ah weeye. You will be very lucky, waxaad noqon doontaa mid nasiib leh, if he lets you, hadduu kuu ogolaado, go, inaad tagto, without a ticket, idigoon ticket laguu siinin, yacni without a ticket, iyadoon ticket laguu jarin, ticket yacni ganaaxa iyadoon lagu jarin haddaad tagto nasiib baad leedahay. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay if sentenceyada wata oo loo yaqaano conditionals. Waxaad ka helaysaa English Somali Online, linkiga sare ayaad click garayn kartaa haddaad conditionalska doonaysa inaad wax ka ogaato. Aynu casharkeena sii wadno. However, hase ahaatee, this, tani, does not always happen, had iyo jeer tani ma dhacdo, in yacni ticket lagu siiyo, lagu ganaaxa, had iyo jeer ma dhacdo. Traffic police, bilayska trafficka ahi, are sometimes, mararka qaar, very polite, aad bay u edab badan yihiin. Very polite weeyaanoo mararka qaar traafikadu edaab bay leeyihiin. Wuu ku yar xumeeyo, sometimes buu yidhi, had iyo jeerba ma odhane, sometimes bay edaab leeyihiin buu ku yidhi. During a holiday, maraan ku jiray fasax, during a holiday, maraan fasax ku jiray, in Sweden, waddanka Sweden aan joogay, I found, waan ka helay, this note, ogeysiiskan, on my car, gaadhigayga. Ogeysiiskaan ka helay caynkan buu ahaa: "Sir, mudane, we welcome you, waa kugu soo dhaweyneynaa, to our city, magaaladeeda waanu kugu soo dhaweyneynaa. This is, kani waxa weeye, halkan yacnaad gaadhiga dhigtay, this is, tani waxa weeye, a no parking area, meel aan baabuurta lagu talagelin lagu parking garayo, area aan baabuurta lagu parking garaysanin. No parking waa meel aan waxba lagu parking garayn, areana waa meel. No parking area weeye, waa meel aan baabuurta lagu parking garayn. Halkan yacni adigu aad gaadhiga dhigatay waa no parking area, meel aan parking loogu talagelin. You will enjoy, waad ku raaxaysan doontaa. Enjoy, you will love wey, yani waad jeclaan doontaan weeye. You will enjoy, waad ku raaxaysan doontaa, your stay, joogidaada, here, halkan aad joogto, if, haddii, you pay attention, aad aada ugu fiirsato, to our street signs, calaamadaha wadooyinka yaga. Street signs waa calaamadaha wadooyinka. Our street signs, calaamadaha wadooyinka yaga haddaad aada ugu fiirsato. Pay attention in badan baynu soo akhrinay, waa aada ugu fiirsa yacni. Marka wadooyinka haddaad u fiirsato calaamadahooda waad ku raaxaysanaysaa inaad joogto halkan. This note, ogeysiiskani, is only, waxa keliyuu yahay, a reminder, waa xusuusin un, waan ku xusuusinayaa. If you receive, haddii aad hesho, a request, codsi, like this, sidan oo kale ah, yani sida edebta badan lagula hadlay, you cannot fail, kuma fashilmaysid, kuma fashilmi kartid, to obey it, inaad adeecdo. Yacni waad yeelaysaa markaa, you will obey it, waad yeelaysaayo si wanaagsan baa lagula hadlay. Al-lisaan alxaali yaqdacu alxadiid bay tiraa carabtu. Markaa waad yeelaysaa. Comprehension and composition. Comprehensionku waa fahanka, compositionna waa curiska. Waataynu hore usoo akhrinay 15kii cashar ee kan ka horreeyey. Answer this question, su-aalahan ka jawaab, in not more than 55 words, inaan ka badnayn 50 erey kaga jawaab. Yacni answerskubaad xulaysaa, jawaabaha oo yacni gaara baad xulaysaa, su-aalaha waad ka dhex saaraysaa. Do traffic police, miyay trafficu, usually, had iyo jeer, give you, ku siiyaan, ee ticket, ticket miyay ku siiyaan, ticket lagu ganaaxaya yacni?
If you park, haddaad ku parking garayso, your car, gaadhigaaga, in the wrong place, meesha khaladka, or not, mise maya, oo yacni kuma ganaaxaan. Traffic police, booliiska trafficada ahi, usually give me, had iyo jeer waxay isiiyaan, a ticket, ticket bay isiiyaan, if I park, haddaan ku parking gareeyo, my car, gaadhigayga, in the wrong place, meesha khaladka ah. When did the writer, goormuu qoraagu, find, ka helay, a polite note, ogeysiis edeb san leh, on his car, gaadhigiisa? The writer found, qoraagu wuxuu ka helay, a polite note, ogeysiis edeb leh, on his car, gaadhigiisa wuxuu ka helay, during a holiday, maruu fasax ku joogay, in Sweden, wadanka Sweden. During a holiday waad ku bilaabi kartaa. During a holiday in Sweden ayaad sentenceka ku bilaabi kartaa, waayo waqtiga sentenceka saynu hore usoo akhrin waad ku bilaabi kartaa ama waad u dameysiin kartaa. What did the traffic police, maxaa trafficadu, want him, ay ka rabeen isaga, to do, inuu sameeyo? Ninkan policeku maxay ka doonayeen traffic ahi? The traffic police, trafficu, wanted him, waxay ka rabeen, to pay attention, inuu aada ugu fiirsado, to their street signs, calaamadaha wadooyinkooda inuu fiirsado bay ka rabeen. Can anyone fail, cidi miyay ku fashilmi kartaa, qofna ma ku fashilmi karaa, to obey, inuu adeeci waayo, a request, codsi, like this, sidan oo kale ah, or not, mise maya? No one can fail, qofna kuma fashilmi karo, to obey a request, inuu adeeci waayo codsi, like this, sidan oo kale ah. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay conditionalska. Xagga sare ayaad ka muraajaceyn kartaa casharka la yidhaahdo conditionalska. Qeybta casharkan ee ku saabsan grammarka loo yaqaano key structureska ayaynu ku faahfaahin doonaa conditionalska iyo qaabka loo sameynayo. Haddii aanad casharka daawanin, la soco casharka soo socda ee halkaa inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.